Taariikhda dhagaxaanta markii lagu hadlo, ilaa ma jirta 30 nooc shiid ay jirta oo sid isirku farac maaya. Yani shiidagaasay kulli walku hele, yani meel ka dhisanta may kale maayaan dadka kuriya hasaare macaadin maabalan goran xadiidka iyo hasaa bani aadamka xajara gabi xadiid iyo hasaare, birta hasaare, nuxaas iyo hasaare, rasaas iyo hasaare. Waxyaabaha bani aadamka qowdan way kumid ahaa binaa ahraamaat, in ahraamaadkaas oo dhisan ooyo dhisan ahraamada dhisow iyo wala isku dhisi mae. Waxyaabahan hadlayaal may kumid ahatay, yani heshiid oo bani aadam ay qaaday meel saaray weliba 37 mitir ilaa 100 iyo intaas mitir lijii iyo mayba markaan cabir ilaa 10 mitir oo kale nagatay oo da-yartaha bahaasi ee bulshada guud ahaan Masaarida laba maynas aragaay inuus sharaf waagada kor usoonatay siyaasad walanka weydiin saynisyahanka nagade, nadariyada hasaare, abwaaga nagade, gabayo qurux badan hasaare, farsamo yaqaanga nagade, teknolojiyada arna hasaare. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تبارك وتعالى in waqtigan ku faa'iideysan iyo rajiye salaada maqrib meel aadamay tumi lama saa iyo tumi sida dagi in may lahaay muxaadara jeedin waqti su'aalan una reebno iska diyaan. أولا الله سبحانه وتعالى رب العالمين جل وعلا ayaan mahadnagaan. Bacdallaahi subxaana wa tacaala mayn mahadnagaan guddigii qaban qaabay muxaadaradan qayimka ee kulankan iskoyka iyo walaalihii ha ajiibay waqtiga qaaliga aan hori. Saas oo kale saxafiyiinta iyo kaamarmaanada oo may dhahay datan wadankan akhbaartiis iyo macluumaad iyo markaas la gudbiyayaan iyo mahadnagaan oo risaalada meel dheer geysiyo. Saasoo kale may leedahay hoolkan iyo makaankan sharafta badan oo roogna ehelkan iyo manhaysada iyo mahadnagaan. Wajazallahu jamiic lan kasta oo may leedahay kulankan waqti iyo juhdi ku qeyb qaaday, Ilaahay ku ajarsi. Walaalnimada iyo ehelnimada dhatentaalon Ilaahay mid adkaatay oo adduunya aakhira ka hirin Ilaahay wixii kalkaseedo alla ka weel. Intaas ku bacda, insha Allah muxaadaradeeni geedka may ka saabsantaa sida ciwaankaba ku muuqdo, Misr wa dowruha alxadaari fi binaa alinsaan wa nashri alislaam. Mawduucan may an dooranay xaqiiqatan Ilaahi subxaana wa tacaala rabulciza jala wacalaa wadan oo wadamada geega adduunyada ku jiran oo si toosan magaaj iyo Qur-aanka lanka hoosey Masar iyo la arage afar tooki iyo Qur-aanka laga sheegay. Ilaahay ma baaray fi suurati Yunus iyagu ka hadlay Nabiyullaahi Muusa iyo walaashii ma waxyoonay an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan waaqiimu salaata wabashir almu'miniin. Fi suurati Yuusuf lama jeer ha aroortay, waqaala ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaah iyo waqaala adkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Fi suurati Zukhruf ilaa ma gare alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Afartana waddanka Masaarida laga jeeda, laakiin wali kale oo tanwiila ihbituu misran se oo kale taas Masar may ka jeeda, mutlaqu lmanaatiqi walamaakini baa laga jeeda. Mid ahay Ilaahi subxaana wa tacaala arxamuraaximiinka shay kasta sababa aan waalo waataynaa, yani may shay kastna weelna Ilaahi subxaana wa tacaala sabab min kulli shayin sababa. Marka muxaadaradani may ka koobanta lama nooc: doorka ilbaxnimo ee Masar oo yakalata fi binaa'i insaan, insaanka dhisowshay, iyo wa nashri islaam. Marka may ka marayaan qaybta hore ka marayaan intay projectorka lahan ku diyaariyo. Si la aaminsaniyey adduunyada lama adwaar waaye doorko maa bayna annabiy Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa nabiy Nuux calayhi salaatu wasalaam, sheekhul anbiyaa almursaliin. Fatradaas taase xog badan may ku haayeen ilaa waxyaabihii suubiyeen culamaa aathaar, culamada archaeologiga wala suubiyaayaan wala hasaarayaan.
Shaybaara geliyaayeen. Marka physics laboratory la geliyaayeen, la helanga baarayeen, taas may ka hela koranaha macluumaad iyo shisheena koran. Laakiin xogta una hayna oo qoran oo la haayo nadiifka eh maa bacda Nuuxin calayhi salaatu wasalaam. Marka aayad Qur'aan may raasa Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ngaray mayn aray: yaa Nuuxu uhbit bisalaamin mina wa barakaatin calayk wa calaa umamin miman macak wa umamun sanumaticuhum uma yamasuhum minaa cadaabun aliim. Taas may la sheegay markii doonta suruntii 6 bil socotay suruntii Nabi Nuux awlaadis dhiibiya dhalay dhulka sahta ilehay may hamarti. Markan dhulkan inta dhon todobaada qaaradood caalamka dad banka noolayna ilaa walaa ka jara doonta safiinatu Nuux mooyane. Safiinada mufasiriinta may sheegana siyeeto lan oo kale ka jirtay lere siyeetankaasina inta badan ma taragna ilaa maa kaana min nasli Nuux. Fi suurati Saafaat Ilaahay ka idaay: wajacalnaa duriyatahu humul baaqiin. Tarkiibkan oo culamaa luga kasayn watanaa duriyatahu humul baaqiin meel ku fahmay in oday lan kale oo awlaadis habaagnaga injar. Marka may la sheegay Xaam, Saam, Yaafit in la Xaamkan amarku may degan yihiin Misr ha degan meel. Marka u itlaaqna Masar may kumid ataa marka bilaad Shaam, Ciraaq, Jaziirat Alcarab may kumid noqdaayna wadamada korey la degay may rahay Anaadool iyo Faris yaa raaceen. Ku bacd mayna sii gudbeen bilaadu Tarkistan wa bilaadu shibh jaziirat Alhind ilaa Siin wa minha ila shamaal Oroba wa garb Oroba iyo languure. Bimuruuri zaman bani aadamka may seedayna qaaradaha Maraykanka soo ku galow gobolka Comishtic oo Ruushka ku gale, may ku sii galay Alaska ku sii galay, saasa may ka seedayna qaaradda America ka seede. Saasoo kale may ku cabra Indonesia may ku galay qaaradda Australia. Taasna markii dambe iktishaafka leeya may suurtageliyey in adduunyada hadda iska hirinta iyo todoba qaaradood dhigta. Markan fi Misr markaan hanagada marxalad ma jirta markan oo maa qabla taariikh oo maa qabla cusuur taariikhiya la helo tafaasiil baan loon ku hayn oo la deganaayay jirta. Taariikhda qoran markan oo hata lahaay oo qoran yani taqriiban 5000 plus yani laka daray 2000 yani 7000 sano waa madmuun waaye. 7000 sano doob maka jara qoranta dokumenti iyo bayaalo dokumenti qoran yaa lagu haayo. Marka min huna may abuurmaasay dowladda hore, dowladihii hore faraacanada ay abuurmaayaan. Dowladdaas ay faraacanada abuurma doonaan yani may mideeyeen Masar iyo mideeyeen dhul badan kale Suudaan iyo Libiya iyo dhul badan iyo bilaad Shaam ka darsadaayeen. May suurtagasay marka ilaa 30 ili usra in wadankaasi xukunta usra baleeran si in shal fad badanaadaan iyo laakiin markii la hakooba afar marxala bis ha maran. Marxalad oo bilaab haayeen, marxalad dhexe, marxalad oo xilligan ka faylahay haayeen, iyo marxalad dhexe oo ka dambe cunatiyo daciif haayeen. Fi nihaaya may qabsadeen Gariiga iyo qabsadeen. Gariiga may ku daba mari doonaan Roomaanka. Ku bacd Roomaanka may ka xigi dooneen muslimiinta seedeen asxaabta Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Asxaabu Nabi Maxamed sal lla ly slam may ka xigi doonaan marka waa dowladana dowladda Khulafaa Raashidiin yana waa dowladda koreyta dhulkaas xukunta. May ka xigi dooneen dowla Umawiya, dowla Cabaasiya. Cabaasiya may ku daba mari dooneen niman la Dolooniyiin, Ikhshiidiyiin. Ku bacd Ayuubiyiinta kooyeen, Mamaaliigtii, dowla Cuthmaaniya, dowladdii Maxamed Cali Baasha, gumaysigii Ingiriiska. Ku bacd maamulka hata jaro oo boqortooyada ka reeday militariga hata xukumaayo. Qaabkaas horta cabra cusuur Masar maraas. Laakiin jawaanibta una ugu dan lena in jawaanibtaas una sharaxna ma ah waxyaabaha ka muhiimsan marka oo fi binaa'i insaan Masar bani aadamka ma inqobat marka leeyahay. Waxyaabaha horta oo in lanka dayda muhiim may kumid ahaa taqriiban kumaan kun sano waddankaas may ku jirtay istitaabat alamn walistiqraar walsalaam walrafaah, nabad yaa ku jirtay. Muran oo xagga siyaasadda ma jira. Lan alla lankii Ilaahay macala fal yaa uu xukun qubade wala shaqeeya lankaas ka had ama jeelow in lankaas la shaqeeyo iyo dadka oo da'yartaha bahaasi iyo bulshada guud ahaan Masaarida laba maynas aragaay Inuusa sharaf weeldhada kor usonatay siyaasad walanka weydiin. Saynisyahanka nagade, nadariyada ha saare, abwaanga nagade, gabayo qurux badan ha saare, farsamo yaqaanga nagade, teknolojiyada arne ha saare, dhaqaalay kasabe, meel ahday milyoneera nagade, jawaanib fara badan, jawaanib sharaf iyadan badanta ina xukun bani aadamkii dhiiba lema. Marka dhinigaas miska wareeri jirna, taa daraaddeed ma in suurta geliday wal bani aadam aan suubin in masaarada suubin. Qodobkan kuwiinka kaasaay may kale iya qodobkan hooseeday waxyaabaha integrationka la rabo, yani isdhexgalka bulshada ka faylahay cunsurid ma jirin, laakiin kooy xukuma qorayta ma diidayo. Annaafic ay naafice inaan la erjaray Daahir Riyaale Kaahin oo Somaliland xukumi mara jiray. Somaliland waxay u baahan tahay qof wax u tara, uma baahna qof u abtiriya. Inta abtirmaynka baahna maabkan dhan wal tara wala baahan. Markuu annaafic ay wal tara yalla ka saabtamay ma ay iila dhalade, ay ariitana qaba, ay ina adeerkay ah, ay yasmaan ingnagade, nacam nacamle ingnagade, dogay biduhan ku nagaan. Haddii xukunka noocaas nagada, manduumadaasi xukunka fashil maas. Nanka xaakimka mayba ina khayran man istaajarta alqawiyu alamiin ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caleyh. Markuu lanka haddii binaanka uu kooy Masar mahayn ma hore lagu kuwele. Khayr mithaal Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam, waddankaasi gaabay ka seelaysan ka saarsan lama gacmood la gadi iyo boqorkii mayn aragay in lanku lan qiimo badan ii maylan dhiibay boqolaal wasaaradood la dhiibay. Wasaaradda Naba Muus, Naba Yuusuf la dhiibay kasaasana wasaaradda maaliyadda iyo lacagta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhammaan yani wali wasaarade oo dhaqaalaba dhan may gacanta lagu geliyey Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, annabiy alkariim, bisabab inii xafiidun calayh, bixifdihi wa cilmihi yalka doorade. May suurtagalay inuu isbadbaadiyey Misr, yani sanawaat alcijaaf walqaxti waljafaaf inuu isku badbaadiyo. Walna binaanka makusheegnada walmahan tuugna madaxda adduunyada may kaliidata leeday lanka tolshay walhan tuuga waa kaliidata. Safar socdaal ayaan Yurub ku marnay, Midowga Yurubna waan is aragnay, dhibaatada Soomaaliya ka jirta waan u sheegnay, Carab Leaguena wax baan iska aragnay, Midowga Yurub waan aragnay, Maraykanka waan baan iska aragnay, Ruushka waan aragnay, hay-adaha caalamiga deeqaha bixiya waan la hadalnay, IMF waan aragnay, World Bank waan la hadalnay, kullaha megan Allah ilaga jeeda haska dardar megan Allah ilaga jeeda arran xaaran aw oo in lagu xorowdhaba. Nabillahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waddanka walmaantuub khayraadka waddanka yaalilay ku faa'iidsay. War aan khayraadka waan qaba eeli shaqayso lan ka tahay, ana khayraadka waan qaba eeli shaqayso, khalaas, taasa sharafay. Marka min huna masaarida may kafay lahayn ummad horumar mu deerasa ilaa iyo ogolaata isdhexgalka bulshada ay et ay qabiil tahay ay intaas ahayd inti la guro intaas may noqdaas ummad oo addiin an kabsaan. Rasuulullahi Maxamed sal ly slam asxaabtiis an fiirsada ma hayana ummad badan niskoytay ahaayeen. Marka taasa marka masaari waa guulaysa may kumid ahatay ammaan iyo siyaasad oonatay midaysan, khilaaf an ku jarna, sharci la ilaaliyo iyo bulshada ogolaatay isdhexgalka lankaas cilmiya wali kasaw laga ixtiraamo oo laga karaameeyo. Qodobka lamaad waxyaabaha bani aadamka qowdan way kumid ahaa binaa ahraamaat, in ahraamaadkaas oo dhisan ooyo dhisan ahraamada dhisow iyo wala isku dhisi ma eh. Waxyaabaha aan hadlayaa may kumid ahatay yani heshiid oo bani aadam ay qaaday meel saaray weliba 37 mitir ilaa 100 iyo intaas mitir lijii iyo mayba markaan cabir ilaa 10 mitir oo kale nagatay isba soorajay kan in had masalan shiido minteedan baydhowla galiso maga yani kulli dad waa dhisay rooga, laakiin 25 centimeter ama 20 centimeter iyo 20 oo dhatiyo shan jeer. Markan derbigan may nagadaas nus mitir, laakiin derbigaas may derbigaas isba soorajay may nagaday marka inka yarta yani 10 iyo dhowr mitira isba sooriga bay.
Haddana dada qaaday meel jey cirkaasa la jey. Maykun min huna waa isku dhisay Masaarida may dhulkaha ku saarena shiidadkaas meel dheer lagu sheegay bulsha. Taariikhda dhagaxaanta markii lagu hadlo ilaa ma jirta 30 nooc shiid ay jirta oo sid isirku farac maaya. Yani shiidagaasay kulli walku hele, yani meel ka dhisanta may kale maayaan dadka in kuriya hasaare macaadin maabalan goran xadiidka ya hasaa bani aadamka xajara gabi xadiid ya hasaaren, birta hasaaren, nuxaas ya hasaaren, rasaas ya hasaaren. Af Soomaaliga nuxaaska i rasaaskaba maarle eraan ma nuxaasna ma eraan maarle eraan, rasaaskana ma eraan maarle eraan. Kuli in lama nooc maare iyo dhigo ma kamid ah qasdiir macadin la ero. Ma kala hasaarena jamiic almacaadin, yani inta canaasirta oo culimada oo chemistryga ka takhasustay inta macaadinta 120 he elements oo hata jiraan in lamid ah walka dhoo Masaarida hasaaren. Waxyaabaha aan ka muhiimsan ka mid ahaa oo hataa lindegaysa may leedahay oo hata la xaqiijiyay Dulqarneyn lanka la helo Masaarida xukumi jiray ahaa وبعد guurihi may xukumeen China ya xukumay Shiinaha may ka dhisay radima waxyaabaa la helo ajcal baynakum wa baynahum radman. Radmay iyo jidaara jarada aljidaar waradm farqin dhahay. Jidaarka may haddii shiid laka dhisa caadi jidaar la arko, laakiin radmiga may sharto aha aatuni zubra alxadiidi bira la diyaaro xataa idaa saawaa bayna sadafayni qaala anfuqu buufuni afuufa xataa idaa jacalahu naaran markii birta dhimbal oo kale nagad qaala aatuunii ufriq calayhi qitran. Qitriga may waa 10 nooc oo macaadin in la iska daraya qitri la eray. Ay ku fiiri kitaab la eraw Fakka Asraar Akhnaatoon Dulqarnayn wayajuuj wamaajuuj oo qoray Caalam Sarsiiri, kitaab mutawafir ah. Ani sheeg bilow bahaysan wana iga kor lanka Sacuudiga ana kitaabka kitaab qaalan way macluumaadka soo ka diyaariyay. May la ogaaday caalamka lan oo canaasirtaas helo korayba ma jar. Unama isku haynin dad oo halkan ku warqabtaas una hayni unama dhigooni wadiisay dhirilay soo karsaa suuqin janaa dhiri dhirigu markuu buur eeyli ka suubiyaay arrada meel ku sheenay inta la suubiyaay dhirigu markuu hoob suuq laha ku gada in jabal ku omsa mara soortay kale ay hurbunka walaa miisan iyo ilumbada ay hulufle. Markuu meel suubi jiray dheriga markii laga hoos soomay kale wal buroo jiray wal buroo la laga suubi jiray waa la shibay walaa dabka la baray. Markii la buroo markuu meel la jiray maylankii jiray widaadu ay raama gaduud la eeli eeli burayte iyo mayl aragay walama bilaabo jiraan iyo dhirib iyo suubed ku jabay. Markuu uniji alan wiin sheego riday mayl aray Ilaahay ka dhawaatay Ilaahu dhirigun gacantayga riijeetay. Markuu wadiisay meel jirana way raama gaduudow way raama gaduudow adihii bijeelan unugaan goorday dhirigun gacantayga reejihe iyo oo jabal wadaytaas lankii jiray. Markuu minuna hata sufri koytay sufri markuu ay koobsay iyo iswaay burburaas qalabku fayl horan kooyaa. Markuu minuna Masaarida ahraamaadkaas yoo dhiseen oo ilaa hata yaal yani 100 iyo waziyaada haram yaa ka yaalaan. Ma inka muhiimsan ahaa haramka Jiiza haan ka yaalaan ka muhiimsan oona booqanay. Saasoo kale Masaarida maxay saareenaa cilmu tib iyo ka takhasuseen culumta tibiga waagaas Masaarida kasaasi dhiib kumida caalamka geeka may kasaba yani lanka miidka markii dhimado daawo la maraya waa jarti taxniid la eraw lankaas walmanagado ma anaa kor surimay 19 firco miidsho ka anka yar geeriis lagu roogo 3000 san lagu roogo yaala xitaa nimankan hadeegi jiray rooga khoofu roog may roogay gibirtii Soomaaliya ba qoytay Xatashbasuut miidsho walka tuse may laga tusay Ramsiiskii lamaada laka tuse oo ilaahnimada sheegay may laka tusay ha saasoo kale aad araga kortay ha Amanhawtibkii lamaad ama Amtoobkii saddexaad. Computer
Computerka fiiladaas isu iskariiraan inta qoyan aan koonfureed dareer odayta anu shalka hadlaano.
Miya?
Arleesada dareer.
Ay.
Dareer kor aadi.
Socodsiya. Markan abo socodsi.